Maanta insha Allah tacaala mawduucaan rabna inaan ka hadalno waxaa waaye nolosha wanaagsan halkii ka bilaabataa, sidii u bilaabataa nolosha wanaagsan. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay nolol wanaagsan adduunyada inuu ku hela. Nolosha wanaagsan macnaheeda waxaa guri fiican inaa heshid, guur fiican inaa heshid, caruur wanaagsan inaa heshid. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adduunya dhan wuxuu yihi mataac waaye, raaxa waaye, wa khayru mataaca almar'a saalixa. Xaaska wanaagsan waa nicmo waaye. Gabadhan value waa wax qiimo badan waaye, waa noloshaada wanaageeda, raaxadeeda, iyada asal u ah. Haddaa waysid waa kuu dhamaatay. Taas waa Rasuul sal ly slam ugu dardaarmay istawsuu binnisaai khayran, war dumarka khayr ugula dardaarma, dumarka loo naxariista. Rasuul sal ly slam markuu dhahayay saas waaye. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, guurkaan rabnaa inaan ka hadalno wax yar iyo sida ugu fiican oo la guursado. Saa aragteen maalmahan waxaan soo gelinaya seminar oo aada u qiimo badan runtii. Seminaarka waa barnaamij aada u qiimo laga faa'iideysanayo waay, aada uu qiimo badan yahay, alaabo badan, fawaa'id badan uu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu fiiriyo seminaarka maxaa dha muxaadarooyinka bilaashi ahaan jiray, seminaarka maxaa lacag laga dhigay. Marka waa arrin qiimo badan. $100 waxaa umalaynayaa inay ka qiimo badan tahay $100 iyo noloshaada wanaagsan, noloshaada wanaagsan ay ka qiimo badan tahay umalayna. Marka cashir aa qaadanaysid waa barnaamij lagu soo diyaariyey, dad badanna soo diyaariyeen waaye, oo Zoom la gelinayo, waqti la gelin doono insha Allah tacala. Barnaamijkaas qofkan weli isqorin waxaan rajeynaya inuu isqoro. Ballan waxaan kuu qaadaa barnaamijkaas inaad ka faa'iideysanaysid. I have no doubt, adnaa shaki igama jiro inaad ka faa'iideysanaysid insha Allah tacaala. Noloshaadan inay bedeli doonto waa kuu hubaa insha Allah tacaala. Noloshaada way bedelaysaa haddaa ku camal fashid, waa ballan, way bedelaysaa wallaahi. Waa barnaamij aada u qiimo badan waaye, loogu talagalay sidii noloshiisa qofka u bedelay. Walaal, adduunyada markaan rabna inaan aadno, markaan rabna inaan shaqaysano, jaamacaan tagnaay oo 3 sana aldi qof wuxuu professional rabaa, jaamacaan rabaa inaan galo, lacag uu bixina, waxaa laga kumanaan deen ribe inuu galaa laga yaaba suu shahaado usoo qaato. Dayib, haddaa soo qaadatee, tan waa wasiila, waa noloshaadii rasmiga ahayd oo ku noolaanaysid. Uma quurtid miya waqti inaa gelisid, lacagna gelisid? Uma quurtid miya haddaaba malaayiin ama kumanaan u quurtay, meeshan u quurtay, dhinacana inaa u quurtay, naftaada inaa educate garaysid sidee noloshan ugu fiicnaana? Waa arrin aada u qiimo badan, waa loo baahan yahay qofka inuu arrintaas si fiican aga fikiro. Ayib, guurka walaalayaal waa waxa ugu horeeyo oo nolosha rasmiga ay ku bilaabanayso. Intii hore dhan qofka intuusan guursanan, fiiri, guri malahanaa lagu leeyahay. Awal su-aal, fiiri, waxaan kuu sheegay markaa guursad qofka wuxuu le gurigaan yeeshto ku leeyahay. It means waxaa waaye before uu guursanay guri ma laheen oo macnaheeda maca daalik guri uu deganayna wuu lahaay, ama waalidkiisuu la deganay, ama waalidkeedii la deganeed, ama asxaabteedii la deganeed. Guri wax iyadoo guri leh xataa ninka waxaa arkaysa guri milki leh, markuu guursado wuxuu ku leeyahay haddaan guri yeeshtay. Gabadha markay guursataa waxay la hadday guri yeelataa lagu leeyahay, hadday guri yeelatay. Lan taas waxay ku tusaysaa marka guurka iyo qiimuhu leeyahay. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa oo kamid ah: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii oo dhalinyarta markuu la dardaarma, qofkii awoodo, dhalinyaroy, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado. Baa macnaheeda waxaa waa awood, xoolo inaad leedahay awoodid iyo jismi ahaan inaa u awoodid. Dadka qaarkood waxaa laga asigoo xanuunsan, adoo xanuunsan ma guursanaysid. Ayib, dadka qaarkood waxaa laga xoolo inuusan haysanin. Xoolaha mid waa middaa ku guursanaysa, tan futureka Ilaaha gacanta ku haayo. Shaqadaada rasmi inaa haysatid oo kale loo baahan yahay oo naftaada aad bixin kartid. Intaas waa inta loo baahan, baa-ada intaas waay. Laakiin qasab ma accountku inuu 100,000 kugu jiro ama 30,000 kugu jirto ama dhehaysid oo kale xoogo markaan sameeyo kadib aan gala iyo taas qasab ma. Hadda maxa hadda diyaar ma u tahay guur waaye? Waxaa ku guursatid ma haysataa? Wacalaykum salaam walaali waleyl cali. Hadda ma haystaa waxaa ku guursatid waaye. Tab Rasuul sal alay slam wuxuu yihi man istataaca minkum baa'at, waa dardaaranka Nabiga sal alla alay wasalam, falyatazawaj, ha guursado. Qofkii awoodo inuu guursado, dhalinyaroy, ha guursado. Waa dardaaranka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, soo maahan? Ayib, sidee u guursanaa waay? Marka su-aasha meesha taale waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ii dardaarmay inaan guursay, sidee u guursanaa? Qofkan guursanaya yaa waaye? Qofkan guursanayo yuu yahay? Nebiga inoo sheega labada dhinacbo. Ninka waxaa la yidhi dumarka waxaa loo guursadaa one of the four, this afartan mid kamid ahaa loo guursadaa. Inay gabadha quruxdeeda u guursatay, nimanka badiya dhahan oo kale, wow, gabadhan waxaa waaye waa anigu gabadh aada u qurxan, waa gabar saan iyo saan iyo saanaan rabaa. Okay, quruxdeeda inuu qofku u guursado, nin walba mentalitygiis taasaa ku jirto. Tan labaadoo gabadha loo guursado waxaa waaye oo rabo ninka gabadha inuu u doorto waxaa waaye xoolay leedahay, she has a green, waxaa waa xoolay leedahay, haddaan guursado waa nolol fiican aan ku noolaana uu ku leeyahay. Tii saddexaad ee loo guursado waxaa waaye gabadhan waxay ka dhalatay royal family, aabaheeda Qabiil weyn ay ka dhalatay mathalan, xoolo badan ay leedahay, aabaheeda wasiir ama saan oo kale. Tan afaraada loo guursadana waxaa waaye diinta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xabiibkaaga ku jeclaa, i jeclaa, na wada jeclaa, muxuu yidhi? "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadha diinta le ku dheg, Ilaaha ku barakeeye. Quruxda way baxaysaa, xoolaha waa dhumaa, nasabkan waa lagu yasaa, waxa keliya aan baxaynin waxa waa diinta. Qisadii jimcada hadda lasoo dhaafaan kasoo sheekeyo, aragt hooyo Soomaali sidii caruurteeda u tarbiyaysad. Qofkaan dhegeysanay qisadii jimcada lasoo dhaafay muhiim waay. Hooyada Soomaalida qiimaha badan sidii ilmaheeda u tarbiyaysay ilaa ilmaheeda ay noqdeen multi language ay noqdeen. Okay, qofka ma ahan waa ma ah waa dual language, laba language uu yaqaana iyo saddex language, multi language ilaa ay ka noqdeen. Qofka uu yar afar language, saddex luqa uu yaqaano, waxbarashada meel fiican uu ka gaaray. Hooyada hooyay ahayd, ninkeeda waa laga dilay dagaalkii Soomaaliya 1991kii uu ku dhintay. Ayib, kadib wixii ka dambe ilmaha kaligeed dhibaatadii lasoo martay, laakiin hooya diin lahayd. Yurub iyo Maraykanka loo soo bandhigay, way diiday, way diiday ilmaheeda, laakiin waxay kasoo saartay kamaysan shalayn Yurub iyo Maraykanka aaditaankii aadi weyse, ilmo fiican oo Ilahay usoo saaray. Hooyada diinta le saas waay. Gabdhaha marka walaalahay qiimaha badan, runtii aadaan u jeclahay. Waxaa arkaysaa gabar wanaagsan, Ilaahay amarkiisa iyadoo iska fiirsan, meel madax madaxa meel waxay u gelaysaa ay hadhow ka shalayso. Waxaa laga hal guur, laba guur, saddex. Gabar waxaa arkaysaa yar oo dhowr iyo 20 jir, waxaa laga saddex guur, afar guur soo martay. Finally way niya jabaysaa, finally way niya jabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, intaadan tilaabo qaadin, weygii Nabi Maxamed sal alay slam inoo sheegaa jirto. Weygu inoo sheegay waxaa waaye, Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: ninkaa guursanaysid laba arrinaa muhiim ah ka fiiri. Kuwo kale waa sheegi doonaa listiga, laakiin labada ugu muhiimsanaa kuu sheega. Qofkan diin ma leeyahay? Qof diin le ma leeyahay? Ma yahay qof diin le? Markaan ku dhahay maaha qof inuu imaam noqdo oo dadka u khudbaday, u muxaadaray oo kale lagama wado. Qofkan diin ma leeyahay? Celinaysa ma leeyahay? Salaadiis ma tukaday? Ma soomay? Ma xajiyaay? Diintiisa ma kontrooleysa? Qof diinta jecel miya mise waa tukada qof iska dhahayo? Qofkan diin ma leeyahay? Qof diin lagu tilmaami karo? Inta diinta taqaan waa kumanaan, waa inta waxa sheegtana waa tobanaan waay. Waa inta yani 10% ka yaraa waxa sheegta inta waxa taqaano. Dad waxaa jira maanta naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga khibro badan, laakiin aan wax sheeginaa jirta, laakiin cilmigii wuu leeyahay, ama wuu sheegaa, dad yar wuu sheegaa, ama cilmigiisa asiga ilmi faamilkiisu bara. Qofkan diin ma leeyahay? That's number one. Tan labaad oo fiirinaysid waxaa waaye, akhlaaq ma leeyahay? Waxaa laga yaaba qof inaa aragt diin leh laakiin akhlaaq lahayn. Khiyaarukum khiyaarukum waxaa waa fi lislaami idaa faquhu. Qofka waxaa laga yaaba akhlaaqda waa loo kala dhashta. Waxaa arkaysaa qof oo runtii markaa aragtid acuudu billah dhaysa, qofkan kuma fiicna meeshan uu joogo. Markuu hadlayo afkiisa, markuu xanaaga, caay kasoo baxoyso, F word ama B word isticmaalaya laga yaaba. Qofkaasoo kale ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Qof akhlaaq lahayn ha u dhawaanin. Si kastuu diin uu leeyahay, hadduu qiraa'aat sabca yaqaano, qiraa'aat alcashar hadduu yaqaano, maanta dhan muxaadareynayo, hadduusan diin u lahayn, waxaa dhahday: "No sir, thank you, stay there," dheh, joog meeshaada, kuma baahne, meeshiisa ku celi. Hadduu ku yimaado qof aan akhlaaq lahayn. Sababta mataqaana? Qofka diinta leh, ninaa la weydiiyey: "Gabadhayda yaan ku daraayo?" uu dhahay. "Gabadhayda haddii liiga soo doontay yaan siiya?" "Nin diin la siiya," uu dhahay. Sababta kuu sheega, hadduu jeclaadane wuu karaamayna. Wuu jeclaaday ninkana, laba mid waa xaaskiisa: ama inuu jeclaado ama inay isnacaan. Hadduu jeclaadana wuu karaamayna, hadduu nacane ma dhibaayo, lianna wuxuu ogyahay Ilaahay inuu yidhi: "Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan." Qofka si wanaagsan u wada jooga ama si wanaagsan u wada taga. Axad salaf maalin xaaskiisa aada u dhibi jirtay, ilaa cashirka xataa uu kasoo baaqdo. Markii xaaskaa ka waran wuu diiday, wuxuu: "Ceeb, see xaaskayga aga sheekeyna? Xaaskay kama sheekeyna." Markuu furay kadib, waa naagtaas dhibkeeda magaalada laga yaqaanay. Markuu furay kadib ayaa waxaa la yidhi: "Ka warran waaye, hadda waa kala tagteene, inaaga sheekey." Markaasuu yidhi: "See, subxaan Allah, gabar aan wax naga dhaqayn see aaga sheekeyna? Nin kale xaaskiisii noqonay see aaga sheekeyna?" Huu yidhi. Fiiri, ceebteeda xataa inuu banaanka soo dhigo wuu diiday. Nimanka qaarkoodana waxaa arkaysaaba, subxaan Allah, markay iskhilaafaanbo buuga u qoran ceebteeda dhan meel meel saan waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Subxaan Allah, that's not nice, ma fiicno. Taas waxay kutusay marka qofkaas diintiisa inay yartahay ku tusaysaa. Marka gabadha walaashay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan dhaho: fadfari bidaati diin. Qofka diinta leh, akhlaaqdana leh, garka weyn iyo yuu ku sirin. Markaa aragtid qofkan diin ma leeyahay, imtixaanaad kale hala geliya, akhlaaq ma leeyahay. Waxaan u baahana marka gabadha inay lahaato checklist, inay lahaato. Seminaarka marka aan raba inaan idin dhaho oon dhahooyo ka qayb gala idin dhahooyo, arrimahaas dhanaa ku jirto. Runtii waa seminaar loo soconaayo 2 maalmood, dadka 2 maalmood u bateen soconaayo, dadkan guursanin loogu talagalay. Sideen u guursanaa? Su-aasha marka horta, zawaaj, guur muxuu yahay? Marka hore waxaan u baahnaa Waxa markaa gelaysa waxaa u baahan tarto inaad ogaatid. Waxaan haddaan raba inaan kuu sheego buuggan, buug kan maxaa waaye? Waa buug waaye, warqad cad waaye, intaa wax lagu qortaa. Marka hore inaad ogaatid waaye waxay gelaysidba. Guur muxuu yahay horta? Marka hore inaan ogaano. Dadka qaarkooda guurka waxay u maleeyaan wax oo jiro oo la sameeya bes. Maxaa u guursanaysa? Su-aasha labaad u baahan tahay isweydiis: maxaa u guursanaysaa? Sababta u guursanaysid maxay tahay? Sababta maxay, reasonka maxaa waaye? Weli ma isweydiisay? Dadka qaarkood, wallaahi, dhalinyaro qaarkood wiil guursanaya oo nikaaxsanaya rabay, waa guursanaya. Sabab limaada tatazawaj aan ku, maxaa u guursanaysaa? Wallaahi wuu aamusay shig. Markuus maxaa ka wadaa? Maxaa u guursanaysaa? Simple question waaye. Sababta u guursanaysid maxay tahay? May ayib, qofkaas aan haddaba beginningkiiba ogeyn sababta uu guursanaya. Sababta uu guursanaya anaa kuu sheegaya. Marka hadda ninkaas uu guursaday anaa kuu sheegaya. Wuxuu arkay hooyadiis iyo aabihiisa isoo guursadeen, walaalihiisa waa la guursaday, walaalihiis kale way guursadeen, asxaabtiisa way guursadeen. Systemaa socda, systemkaas uu rabaa inuu la socdo. Subxaan Allah, maya, sidii salaadoo kale waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada saa i aragteen inaan u tukado. Nebiga siduu u tukado. Dadka badi haddaa fiirisid, wuu tukadaa siduu u tukadaa, siduu aabihiis iyo hooyadiis iyo masaajidka ummadda kale. Weli ma kala furtay kitaabka oo nebiga sifad salaadka nebigu suu u tukan jiray? Weli ma kala furtay oo nebiga markuu gacmo ka qaadayo saan uu dhihi jiray, gacmo ka dhihi meeshaan uu dhihi jiray? Weli ma kala furtay kitaabkaas? Maya, badi ma kala furin. Maxaa dhacay? Wuxuu u tukanaa sidii loo tukan jiray unbuu u tukanaa. No, taas ma ahan, saas ma ahan. Sababta loo tukanayo waxaa waaye Ilaahay cibaadaa loo tukana. Sida loo tukanayana ma ahan sidaa dadka ka aragtay, waa siduu nebiga u tukan jiray. Taas waay Rasuul sal slam u yiri: aakhara waxaa imaanaa qof 60 sano tukanayey, 60 sano salaad tukanaayo, salaadiisa lama aqbalaayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. 60 sano salaad tukanayo qofkaas ya salaadiisa lama aqbalin. Sababta ma taqaanaa? Rukuucduu qalda ama sujuuduu qalda ama marba miduu qalda. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Leanna umuusan baranin, umuusan tukanin siduu inuu kitaabkii soo qaaday ma furin oo ma dhihin nebiga siduu u tukan jiray ma dhihin. Wuxuu arkay dad tukanayo, sidii u tukanayo copy and paste buu sameeyey, wuu sameeyey. Guurkaa lamid ah. Dadka badi waxaa waa guursana, waxaa guursaday asxaabtiisa, dhalinyartii guursatay. Ana keligii single ma ahaanayey, waa guursanaa. Ayib, maxaa u guursanaysaa? He doesn't know. Maxaa dhacaya marka? Bam, mushkil uu dhexgala, mushkil, laana sababtiiba diyaar uma. Hadda Malaysia example haddaa idin siiyo, Malaysia guurka waa aad furitaanka uu badnaa. Hadda waa dowladda ugu furitaan yar. Sababta ma taqaanaa? Waxay sameeyeen training la sameeyey. Waa waxyaalahan ka faa'iidaystay oon raba inaan idiin soo bandhigo walaalihii Soomaalida, aan raba inaan usoo bandhigo. Waa qofka waxaa intaadan guursana class uu galaa, course la gelina oo mandatory ah. Ma guursanayo qofka ilaa shahaadadaas uu wato, inuu classkaas soo qaatay, shahaadadaas uu qaatay. Classkaas waxaa la baraa guur muxuu yahay, sababta u guursanaysid maxay tahay, gabadhan aad isguursanaysid adiga, do you match? Horta isku mid ma tihiin labadan gabdhood? Adiga wiilkan iyo gabadhan isguursanaayo ma iskiina isku dabeeca miya? Gabadha waxaa laga inay tahay bisbaas, asigana bisbaas ayaa laga yaaba. Laba kulul waa kululta, adina waa kulusha. Maxaa dhacay marka? Bamba meesha ka imaanaysa hadhow. Ayib, waayo adi waa kulusha, iidana waa kulusha, sidee u tacaamulaysiin? Sidee loo tacaamula? Ayib, gabadhan waa kulusha, adina waa isbuunyaha oo kale. Example haddaan kusi, isbuunyaha waa aragteen, biyo haddii la geliyo muxuu sameynaa? Wuu dhuuqa. Saasoo kalea loo baahan yahay inaad noqotid. Markii ma dhuuqi kartaa xaaskaaga haddii kugu xanaagto, xanaageeda si isbuunyahaas oo kale inaad dhuuqdid hadhow ma miiska miiri kartaa, meel misaga daadi kartaa, ma samayn kartaa? Gabadha walaashii, ninkaaga hadduu kugu xanaag sabab la'aan, suuquba ka yimidba, shaarbihiis uu qabsaday, anaa nin uhu ku dhaa, waaba iska xanaag, sabab la'aan uu kugu qayliyeyba, inaad noqoto ma dhihi kartaa horta ninkaa maxaa inaad qusushid? Ma dhihi kartaa haye haye, kadibna hadhow dhuuq, hadhowna iska miiro u tag? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? See u samaynaa marka? Wixii waxaa waaye haddii la barto, haddaa baratid wii funuuna jirto la barto. Hadda qofka markii madax xanuun waxaa lagu leeyahay saan sameey, saan sameey. Maxaa dhaca? Release kuu sameynaa. Markii hadda neefta kugu dhigto kale waxaa lagu leeyahay iskala bixi dhahaa lagu leeyahay. Sababt wax waa system lagu baraayo. Guurkana sidoo kale waaye, iska gal ma ahan. Waxaa jira waxyaala loo baahan yahay qofka inuu bartaa loo baahan yahay, waxyaalaha jirta loo baahan yahay qofka inuu barto intaadan guursanin. Dayib, waaba guursato, waa ku jirtaa, sidee gurigaaga u maintain gareyn karta? Sidee u sootaa? Funuunaa jirta. Ma ogtahay waxaa jirta dhowr iyo toban arrimood, dhowr iyo toban, 17 arrin waxaa jirto mid ka mid a xaaskaaga qalbigeeda dhaawacayso. Hal ka mid hadaa samaysid, laga yaabo xaaskaaga cuqdadii kuu qaado. Inay nimanka qaarkood waxaa laga inay dhahaan niman rafliyan sameyna dhalinyar asxaabnaha. Marka waxaan dhahay, ka warra kelmadaas haddaa tiri xaaska? Wuxuu yidhi Waa laga caadi waayo dhah. Waa markii la sameyn waxyaalaha ay dhibsadaan, waa gabdhaha ay dhibsadaan. Waa gabadha walaashii, ninkaaga waxaa jira kilmo uu dhibsada, adiga caadi a u dhehaysid, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigiisa inay dhaawacdo. Ma taqaanaa kilmooyinkaas oo ninkaaga dhibsanayo? Ma taqaanaa? Waa u baahannahay inaan barno, sooma? Gurigeena inaan badbaadsano aan u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay saa aaga faa'iidaysato waqtigaagana inaa hurtid, xoolahaagana inaa hurtid oo u baahan tahay. Cilmiga waa la bartaa, waqtina waa la geliyaa, xoolana waa la geliyaa. Muxaadaro oo marba mar oo culamo uu ka hadlay, sheekh ka hadlay, mawduuc uu ka hadlay oo kale waa ku caawinaysaay, laakiin asalkii daawadii ma daaweynayso. Hadda haddaa xanuunsan tihiid, farmasiga waa tagi kartaa, kiniin madax xanuun waa soo qaadi kartaa, xanuunka wuu kaa yareynaa, sax waaye, no problem. Dhibaa jiro, muxaadara waa dhegeysan kartaa, xoogoo qalbiga wuu dejinaa, wuu sameynaa, laakiin daawada runta intay taala waa class inaa qaadatid, ogaad horta aslan maxaa keeno khilaafka. Kuwa khilaaf maxaa keeno? Khilaafka yaa keeno? Siduu ku yimaadaa khilaafka? Sababta keenta maxay tahay? Ayib, sideen aaga badbaadi karaa khilaafkaas dhacaya? Sideen aaga badbaadi karaa? Can I avoid khilaafkan yimaada? Ma iska ilaali? Ma is there a way aan ku joojin kara khilaafkan? Hadda albaabka haddaan furo, dabeelaa soo gelaysa, waa dhaxamoona, soo maa? Fiir male, Minneapolis maanta dhaxan waa, laakiin finaanday jaakadana igu jirto. Maxaa dhacay? Albaabka ii xiran, qolkan ku jiraa. Haddaan banaan ku bax, problemka igu dhacay. Ma jirtahay marka waxyaalo problemka aan isaga ilaalin kara intuusa soo gelin? To avoid, alwiqaaya khayru min alcilaaj aa la dhah. Inta hadhow daawada qaadan laha, ma jirtahay wadooyin ama siyaabo oon aga badbaadi karo khilaafka, aga badbaadi karo intuusan imaaninba, aan iska xiri karo? Ilmaha waa la tallaalay. Maxaa loo tallaalay? Jirada soo socoto inuu jismigiisa immune u lahaado, inuu u lahaado loo tallaalay. Ayib, ma avoid garayn kara? Sideen avoid garayn? Ayib, ibni aadanaaba dha, khilaafku waaba dhacayba, ibni bashara carab iyo ilka isu dhow isqaniinaya, waaba isqaniinayba. Sideen u xaliyaa ninkayga? Gabadha ninkeeda hadduu ku yimaado, waa yimid, waxuu ku weydiiyey wixii ma ogyaa tiri, qaylu madax kaa saaray, adoo waa yaaban tahay, buu iska qaylinaya, waa raadiya la daaray oo microphone loo dhiiba ahaan buu noqday, ama maskaxdaaba ka tagtay, qayluu bilaabay, alaab inuu jibiyu bilaabay. Maxaa samaynaysaa? Ma la qaylinaysaa adigana? Waryaa, ma aniga addoon kuma ihi, waa ifur. Isla markiina inta ku dhegta kuleeti ku dhegtid, gabdhaha qaarkood ifur ma madax hore ka dhehaysaa? Ma samaynaysaa? Ayib, ninka xaaskaagaaba waaba hadalaa loo soo sheegay, gurigeeda iska joogto, wax kala ogeen, qaylayba kugu furtayba, waa saanaa tahay, saanaa tahay, waa dhagaha lagaa raa, qayla lagugu shubay, waa yaaban tahay, maxay la qaylaysa ma taqaanid. Maxaa samaynaysaa adiga? Ma ka daba qaynaysaa, waa naga fariis maa leedahay, mise waa dejinaysaa? Sidee u dejinaysaa qaylada markaasoo kale? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo markaasoo kale? Maa la sasabaa? Ma la baxaay? Ma la fariistaa? Ma loo quslay? Maxaa la sameeya? Dhibaato jirta waa, soo maha? Dhibaatadaas markay dhacdo kale maxaa la sameeyaa? Jawaabaa loo baahan yahay. Maxaa u baahanaya inaan marka cilmi la baranayo waa marka muxaadarooyinka culimmada ay muxaadareeyaan oo bishii hal ama isbuucii hal ama labadii bil hal ama sanadkii hal, waa daawo, waxaa waa xanuun jibiyo, xanuun baabi'iye waay. Laakiin asal jirada waxaa ku qaadanaysa waxaa waa classes inaa qaadatid. Class sidee ku qaadanaysaa? Waqtigaaga inaa waqti ka hortid waaye, xoolahaagana inaa hortida u baahan tahay. Waqtigaaga hor, waxaan u baahan inaan badbaado. Naftaada inaan badbaadsatida u baahan tahay. Naftaada iyo gurigaa say ku badbaadsanaysaa? Say ku badbaadsanaysaa? Waa inaa waqti siisid waay. Muxaadaro oo waqti kasta la dhegeysanayo laguma badbaadiyo. Waa inaa class qaadatid, buug iyo qalin aa soo qaadatid, imtixaanna aa geshid, taasaa ku badbaadaysaa. Laanna wixii waa qoranaysaa, waa ogtaa. Markii class macalinka one to one uu ku weydiiyo, su-aasha lagu weydiiyo aa ka jawaabtid, ama su-aal qofka la weydiiyo ka jawaabtid, maskaxdaada gelaysa. Inta ugu muhiimsan waa kaama bixaysa, cala alaqal kaama, inta ugu muhiimsan kaama bixayso. Ayib, waxaa loo baahan yahay, ayib, qofka mathalan waa kugu xanaagtay rasuul. Example aa jiro, hal example haddaan ku siiyo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, hal example waxaan ku siinaa ninka siduu xaaskiisa loo baahan in loo tacaamulo, gabadha sidii ninkeeda u baahanta in loola tacaamusho. Ayib, examplekaas Nebiga sal alla alay slam xaaskiisa aan ku bixinayna, Caaisha radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa Caa'ish cuntaa loo keenay, cuntaa la keenay, waxaa keentay xaasiskii mid ka mid ahaa soo dhiibtay. Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay markaa istiri gabadhan kalo, xaaskiisa kale, waa cunto macaaneed, I think Zaynab inay ahayd cunto. Caaisha ilaa markaas maskaxda waxaa kasoo gashay gabadhan Zaynab, xaaska Nebi sal ly slam, waxay cuntada usoo dhiibtay waxaa waaye inay tiraahdo Cuntadeyda iyo cuntada Caaisha aa la joogtid, gabadhaas yar oo cuntada aqriska, cunto kariska aan ka seenay, isku fiiri. Meeshaasay maskaxdeeda la aaday. Cuntadii markii loo keenay, cunugii keenay, way ka qaaday, dhulkii ku daysay, bam, cuntadiina waa daadatay, baaquligiina waa jabay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi, sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? Wuu arkay, he realized ninka xaaskiisa inuu yaqaanaa loo baahan waxyaalahay dhibsanayso. Nimanka qaarkood waxaa laga xaaskiisa inay dhiig ku cadsanta, xanaagsan tahay, maba yaqaano. He, maxaa kugu dhacay uu leeyahy. No, that's your wife. Inaad taqaanid waxyaalahay dhibsanaysa, inaad taqaanid waaye. Maxay dhibsatay xaaskaaga? You have to know it. Jaceelka iyo wada noolaashadaha keenayso. Sidee ku ogaan kartaa xaaskayga waxyaalahay dhibsanayso? In ku ogaan karaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mashquulkaas ah, xaaskiisa inay masaartay u ogaaday. Inuu markaasoo kale ma xanaagay, ibtasam. Meesha xalli waxaa ibtisaam, dhoola cadayn uu sameeyey. Wuu dhoola cadeeyey. Asxaabtu yidhi: "Qaarat ummukum", hooyadiina wuu masaartay. Asigaa jikada galay, baaquliyuu soo bixiyey, cunugii uu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Inaaun biinaa wa tacaamun biطacaam." Cuntada waa iska daaday sooma, cunto laadii kugu dhacaysa, laakiin baaquligeeda maadaama aa jirsid, baaquli waa loo dhiiba Zaynab. Case close. Meeshaasayba ku xirantayba. Nimanka qaarkood ahaa lahayn ka waran: nimdadaa ila joogay, igumaadan ixtiraamin, waa i ceebaysay, nimanka hortiisa saan igu samaysay, maxaa saan u samaysay? Fiiri, case aan loo baahan, buug loo furin oo furi lahaa ma u baahna waxaas dhan. Kiiska meesha ku xirtay, Rasuul sal sl meesha kiis ku xiray. Saas qofkan kula joogo cadow ma ahan, qofkan kuna nool cadow ma aha, waa part of your life, noloshaada waaye. Huna libaasun lakum wa antum, dharkaanuu ka mid tahay dee finaanadan dhur iyo dhuunteeda wax u dhexeeya ma lahan. Rasuul Ilaahi, Rasuul sal ly slam, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: idinka libaasa u tihiin, ayagana libaasa idin yihiin. Cadow isuma tihiin, wallaahi cadow isuma tihiin. Waa iskhilaaftay, macnihiina cadowgiina isu tihiin ma ahan. Xaaskaaga way ku khilaaftay, madaxaagii amarkaagay diiday, way kugu madax adkaatay, macnaheeda cadow way kuu tahay ma ahan. Ninkaaga wuu kula guursaday, wuu ku maseersiiyey, dhibaatuu kuu keenay, biilkuu kaa joojiyey, cadow kugu yahay macnihiisa maa. Khilaafaa jira, khilaafkaas unba u baahan xal u baahan. Rasuul sal lay slam wuu ogyahay marka xaaskiisa waaye. Dagaal ma yaalla meeshan. Fiiri, Rasuul sal wejigiisu aqriya. Qiso kalaan ku siina. Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye, gabdhaha walaalahay fiirsada. Caaisha gabar yar waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa waxay ka ogaatay, ay akhrisay, isagoo weydiinay. Qisadan kaaga sheekeyna. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh Rasuul sal slam xaasaskiisaa fadhiisteen, way shireen, shiray galeen. Waxaa la yidhi: "Okay, shir hala galo." Waa la shiray. Waxay ka shireen, waxay dhaheen: Caaisha gurigeeda hadiya ka buuxo, gifta loo keenay. Saxaabada Caaisha gift badan ay u geeyeen, gabar yar waa la jecelay, waa loo geegeeyey. Gabdhihii kale waa masale, waxay dhaheen: "Ishmicnaa iyada loo geynay, annaga noola keenaynin? Waay ida bis loo geey, annaga noola keenay?" The what is solution? Waxay dhaheen: waa fariisanaynaa, waa u tegaynaa Rasuulka, waxaan lenahay: "That's not fair," aan ku leenahay, cadaala ma ahan. Caaisha diyadeeda gurigeeda taal in noola qaybiye waayo. Dayib, Rasuulka dembigiisa maxaa waa? Asiga ma qaybinin, asi ma keenin, asi hala geyna ma dhihin. Waa fariisteen, waa shireen, go'aankaasay gaareen. Markay go'aameen kadib waxay dhaheen: maxaan sameynaa? Faatima aan u yeerno, radia Allahu canha. Faatima haddii Rasuulku uu jecel yahay aan u yeerno. Faatima loo yeeray. Faatima waxaa la yidhi: aabaha dhibaan ku qabnaa. Maxaa waaye? Caaisha gurigeeda hadiyaha ka buuxdo, annaga hadiyadaas cadaala maahan, gurigeyga wax ma hayst, idan ba wax walba loo geeya. Aabaha u sheeg hadiyada guriga Caaisha talaha soo qaad, ha kala qaybiyo. Dumar waa kaase. Faatima waa soo gashay, waa soo qaaday hadalka, waa soo qaaday, waxay u keentay Nebiga. Waxay tiri Caaisha radi Allahu anha, si u sheegaysa fiiri: dakhalat Faatima, Faatima noo soo gashay, tiri, laa tukhti'u mishyataha mishyat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faatima soo gashay oo u socoto siduu nebigas u socdoo kale u socoto, u socdo aa soo gashay. Markay soo gashay waxay tiri: yaa abati, aaboy, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnata Abi Quxaafa. Aabbow, xaasaskaaga cadaalay ku weydiisanayaan, Caaisha iyo Abu Quxaafa gabadhiisa, cadaala oo la sameey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, taas waan kule fiiri, nimanka qaarkood waxaa loo baahan yahay meel haddii mushkila jirin, don't create a problem. Adiga ha sameynin mushkila, ha sameynin, adiga ha sameynin. Maxaa waay marka wuxuu yidhi yabnati atuxibiinanii, mii jeceshahay? Haa, axibi haadihi, Caaisha jeclow. Faatima radia Allahu canha very smart girl, waa fahamtay. Waxay tiri: waa fahmay, khalaas, waa sii baxday. Seminaarkan marka aan rabno oo rabno inaan qaadano oo loo baahan yahay oon idinka dalbanayo inaa isqortaan si aaga faa'iidaysataan, ama single ahaw ama reer lahaw, inaa isqortid. Haddaad single, haddaad reer leedahay, kan single uma baahnin inaa qaato, waa kasoo gudubtay hadda kan reerka. Laakiin qofka singleka ah oo weli aan guursanin, waxaan ku waaninaa labadaba hadduu qaadan kara ha qaata, haddii kale kan intuusan guursan soo wax ku heli lahaa ha qaata, insha Allah tacaala. Labadaas marka casharadaas waa ka qaadanaysid. Caaisha radia Allahu canha marka waxay tiri, Faatima way baxday, dumarki waa wada fariisteen. Waxaa Faatima u noqotay, waxay tiri: waa ilugoyseen, iga tagay, tiri, aabahiin waa igu dirteen, waana ilugoyseen.
Waa fariisteen, ma isdhiibeen? Maya. Waxay dhaheen waa xal. Waxay dhaheen qof kalaa lasoo diray. Xafsa waxay tiri, may, aniga Caaisha saxaabaana ma rabin inaan iska xumeeyo, mad aadayay tiri. Aniga haddii wax lasoo qaado waa ku jira, laakiin Caaishana u tago, no, Caaisha saaxiibtii waa, aniga iskama xumeyna, saaxiibtinimada ma rabin inaan burburiyo. Waa fikireen, waxaa la Zaynab hala diray. Marka Zaynab aa la diray. Zaynab markii la diray maxaa dhacay mataqaanaa? Way tagtay, waxay tiri Caaisha, dakhalat Zaynabaa soo gashay, fabajaxat, kilma adag igu tiri oon dulqaadan waay. Yani waxaa waaye Caaisha waxaa lagu yiri kilma ay ka xanaagtay aa lagu dhahay. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray. Fiiriya gabdhaha, fiiri, waxaa rabaa cashir meesha ha kuu noqdo. Gurigeedaa lagu soo weeraray. Gurigeed markii lagu soo weeraray, waa hadalay dhibsataa lagu dhahay. Ninkii adigoo gurigaaga joogtoodo, ninkaaga la joogtid, gabar kaloo ninkaaga qaba inay gurigaaga soo goosho ay hadalaa dhibsatuu tira, maxaa dhihi lahayd? Su-aashaas walaalay ka war, maxaa dhihi lahayd? Waxaa umalaynayaa mindi ama masaaraa soo qaadad, ninkii iyada waa isku dari lahayd, umalayna waa isku dari lahayd. Ayib, Caaisha radia Allahu canha maxay samaysay? Fanadartu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dembi kuma lahan. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa, haa, gurigii igu soo weerartay soo maahan, haa, adigaas soo maaha, ninkii iyo tii soo weerartay waxaa laga yaabaa hadday noolaa lahay, nabad lahaa, waaba la dili lahay saa umaleyna, ama masaara lagu garaaci lahay, ama mindi ama biyo kuleela lagu shubi lahay, si dadka qaarkood oo kale. Ayib, Caaisha radia Allahu canha wax ma sameyn. Waxay tiri, fanadartu ila nabiy, nabiga wejigiisaan fiiriyey, ayakrahu an antasir? Gabadhan gurigeyga soo weerartay, aniga hadalaa dhibsaday igu tiri, inaan iska celiya ma dhibsanaa Rasuul sal alay wasalam? Facaraftu, Allahu akbar, facaraftu min wajhihi, wejiga nebiga waxaan ka aqriyay. Gabadha walaasha ma samayn karta taas? Intaadan tilaaba qaadin ninkaaga wejigiisa ma fiiri kartaa inuu dhibsanayo, inuusan dhibsanayn ma kala ogaan kartaa? Fanadartu ila nabi facaraftu anahu laa, inuusan dhibsanaynin. Wacalaykum salaam. Seminaarka weli ma bilaabanin. Walaal weydiino seminaarka waa isqoreysaay, linkiga aa gelaysaay insha Allah tacaala, magacaagaa qoreysaay, meeshaa joogtidaa qoray, telefoonkaagaa qoray, emailkaagaa qoreysaay, waa laguu soo sheega. Waa seminaar ugu yaraan 4 saac inaad kusoo talageshid oo loo baahan yahay. Se aa cashiraan qaadanayna, waa cashiraa la qaadanaa oo Zooma laga qaadan doona insha Allah. Cashirkaasaa qaadanaysaa, waa isqoreysaa. Markaa isqortid kadib waa lagula soo xiriiri doonaa. Lacagaa bixinaysa, waa $100 waaye. Dhalinyaraa ka shaqeynaysa, khayr aad aad u badan, khayr Allah siiyo. Waa isqoreysaay, magacaaga qoray, information waa lagula soo email lagu soo dira ama WhatsApp lagu soo dira. Kalaasaa qaadanaysaa. Intaadan kalaaska galina su-aalooyina lagu weydiina, imtixaana lagu weydiina. Markaa dhammaysidna su-aalooyina lagu weydiina insha Allah. Haddaa ku baasteydna beella waa, haddaa ku baas weysina gadaala lagugu celina insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Khadiija, Ilahi ku xifdiyo. Aniga waxaan joogaa Austria, Australia, okay, Europe aan jooga. Austria haddaa joogto waa isqori Zoom waay. Meel kasta adduunka joogto waa isqori kartaa. Meel kastoo adduunka joogtid Zoomka linka lagu soo dira, waa isqori kartaa. Wax weyn ma ahan insha Allah tacala. Waa isqoreysaa, meeshaadaa ka daawanaysaa, wixii su-aal meeshaadaa ka weydiinaysaa. Cashirada la qaadanaya kullin waa dhegeysanaysaa, waana la soconaysaa. Markasta cashir kastoo la qaadanaya waa la soconaysaa. Qasab maa inaan isku meel joogno. Saacada dadka dhan oo suitable ah badi aan u gelinayna insha Allah tacaala. Waqtiyadan oo kale noqonaysa insha Allah tacaala, saacad dadka badan ee available yihiin aan sameynayna. Meelo qaarkood dadka maadaama isku waqti yihiin, isku waqti ahayn, Europe iyo Soomaaliya isku dhow yihiin, ayaga hal saaca udhexeysa maleyna oo isku dhow yihiin, ama 2 saac udhexeyso ama 3 saac udhexeyso yihiin Ingiriiska iyo Soomaaliya maleyna, ama 2 saac ma garanaya. Almuhim waa la isku aad aadina, saacadaha waa isku aadaadinayna insha Allah tacaala. Zoom waaye aa soo gelaysid, cashara badan aan qaadanay, su-aalooyinka hadda dhan aan sheegayay dhan jawaabtooda helaysa insha Allah tacaala. Insha Allah markaa ka baxdayd seminaarkaas hal wax waa kuu huba insha Allah inaad ka faa'iidaysanaysid. Wallahi waa kuu huba, lana cashirada meesha ku jiraan garana iyo sida loo soo diyaariyey, inaad faa'iidaysanaysid meeshaas, faa'iida aa kala tegaysid oo welicaada faa'iido aa ku liibaani doonto, gurigaaga iyo carruurtaada aa ku ilaashan doonto insha Allah tacaala, waa ka helaysaa. Ayib, xadiidkeenan sii wadanayna insha Allah taala. Seminaarka taas waaye. Marka insha Allah linkigan waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yes, anaa linkigiis waa soo gelinaa markuu ka dhamaa. Haddii kale kuwii hore haddaa ku noqotid, hoosuu yara linki waa ku kaasaa gulinaysa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, haddaan usoo noqon Caaisha radia Allahu canha, waxay tiri, faqumtu faafxamtuha, waa u istaagay gabadhii, afkaan goostay, waa iska celiyey.
Waa lasoo weeraray, xaqay u leedahay marka qof inuu soo celiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafa. Laakiin haddii lagu soo weeraro, xaq waxa u leedahay inaa isdifaacdid. Taas mid waxaan example waxaan bixinay oo ninka Rasuulka sal alay slam inuu ku dayda loo baahan yahay. Xaaskaaga haddaa aragtid inay wax kugu samayso, ha dhihin anuu nina igu samaysay, dadaa jooga imaa ixtiraamin, rag kalaa meesha jooga xataa ixtiraam ima siinin, see waxaas u samaysay? No, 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 no. Waxaas dadka banaankaa lala tirsaday, laakiin xaaskaaga lalama tirsado. No, xaaskaaga weligaa hala tirsanin. Maxaa kan u samaysaana u samay hala tirsanin. Tirsashaal ceeb waaye. Xaaskaaga waaye. Adi ilmaha adi nololay ku haysaa la-aanteeda. Believe me, aniga gabar nololba أنا في السعودية، ممكن تسجلي وانت في السعودية. Sacuudiya qofka hadduu joogo mumkin waa isqori kartaay, Zoomkaasaa kasoo qeyblaysa. Sacuudiga haddaa joogtid, Soomaaliya haddaa joogtid, Australia haddaa joogtid, Austria haddaa joogtid, Maraykanka haddaa joogtid, South Africa haddaa joogtid. Dad badan, by the way, dad badanaa isqoray. 200 iyo hadda marayso ee xoogo. Numberkan oo 300 bisaa loogu talagalay, 300 bis qof in la qabtaa loogu talagalay. Marka waxaan rajeynaa inaa isqortaan oo idinka buuxsamin insha Allah tacaala, lan hore lagama qabanayo, 3dii bilood ama 4tii bilood oo mar la qabanaa. Marka insha Allah 100 keliya ka dhineed markii ugu dambeysay, 200 waa isqortay. Marka waxaan rajeynaa inaa qofkan weli isqori inuu ka gaaro insha Allah. Kenya, Naciima, waa isqori kartaa. Naciima, yes, waa isqori kartaa. Kenya waa isqori kartaa, Zoomka lagu soo dira, waa kasoo qeyb gelaysaa insha Allah tacaala. Soomaaliya haa, waa isqori kartaa insha Allah. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa loo Ilaah idin xifdiyo. Wallahi Ilaah dartiisa idin jilaa. Wax badanaa soo gelis, waa kaa faa'iidin, kana waa ka faa'iideyna insha Allah. Wax kastaan soo geliya waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaataan. Kitaabkeena hadda aragtay, maalin walba farxad, saasoo kale maalin walba farxadaan rabnaa inaan ku noolaano. Dhinaca diinteena waxaan rabnaa inaan ku noolaano, zawaajkeena, nolosheena inaan ku noolaanaan rabnaa. Tayib, hal example. Maxamed Cali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadiija sidoo kale, wacalaykum, Allah ku xifdiyo adina sidoo kale. Lambarka iisoo qor, lambarkeyga qofka soo qor, laakiin Zoomka dadka diyaarinayo aniga ma ahan. Haddaa ii soo qortid laakiin aadan helin, waa kuu soo diri kara nambarkeyga, waa soo diri kartaa insha Allah tacaala. ما أعرف صومالي، كيف أكتب؟ ما تعرفي تتكلمي تفهمي الصومالي ولا ما تعرفي تكتبي؟ هذا الفرق. لو تفهمي مش مهم، ممكن ترسلي لي إن شاء الله تعالى وإحنا هنسجلك. Safiya, UK aan jooga. UK waa dadka ugu badan oo isqoray. UK waa Yurub dadka ugu badan, waa Sweden iyo UK ugu badan dadka badan isqoray, dadka ugu badan meeshaas isqoreen UK iyo isqoreen. Luul, lacagta naga dhin. Aniga mas lacagta ani ma goynin. $100na wax weyn ma ahan, waa wax weyn ma $1000 haddaan la dhihin fiicnaa lahayd. $100 wax weyn ma 300 aa la rabay in ay ka dhigaanba dhalinyarta. Anima maamuli, qolo kala maamusha. Ani seminaarkaan bixinaa, lacag 300 ee laga dhigo. Marka anaa ku dhaw dadka waa bilaaw, waa cala alaqal $100 ha laga dhigo. Marka saas waa, laakiin lacagta usoo dir qofka, emailka usoo dir oo sameynayo. Marka insha Allah tacaala asaa laga, laakiin $100 wax weyn maan to me. 300 ay rabay inay ka dhigaan. Seminaarada caadiga la qaato oo $500 lagu galaa seminaarada caadi la qaato. Markan uguma talagelin business ahaan loguma talagelin, waxa loogu talagalay waxa dadka inay ka faa'iidaysteen loogu talagalay. نور أفهم بس ما أكتب، مش مهم، عادي. إيش تسوي؟ ملي الاستمارة، استمارة buuxi, ama haddii kale haddaadan buuxin karin waxaa soo dirtaa magacaaga, informationkaaga soo dir insha Allah tacaala, kadibna waa lagu qora hadduu Ilaah yiraahdo. Canada joogo Bella, maxaa waxaa waaye Muhaaz ma Canada waa jooga. Canada Maraykan isku mid aan, ani Maraykankan jooga, waa isku mid aana insha Allah tacaala. Khadiija, hadda isqoro, isqoro insha Allah tacaala. Haddaa isqorta, markii ugu dambeysay wala 200 uu maraayay iyo xoogo, 100 keliyana ka dhinayd. Marka inaan ka faa'iidaystaan kulligiin waa rabaa, ka wada faa'iidaysta insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inay idinka buuxin bidaata. Dadka waxaan jeclahay aada ugu xiran inay ka faa'iidaystaan aan jeclahay oo u baahan weli caadi inay ka faa'iidaystaan. Khayr Allah idin siiyo. Waa laba qeyb waaye. Qeybna waxaa dadkaan guursanin waaye, meesha click siinaysa dadka weli single ahay, class ma goonin waaye. Qeybta guursatayna class ma goonin waaye, laba class kala duwan waaye. Marka dadka oon weli guursanin labada waa isla qaadan karaan maadaama labadai u baahan yihiin. Dadka guursadayna uma baahna. Marka dadkaan weli guursan uma baahan, kan labaad unbay ayga qaadanayeen. ما شاء الله، I'm from Somalia, from Baydhabo, especially from Baydhabo. I love people from Baydhabo. May Allah bless you and protect you. Ilaah idin wada xifdiyo.
Waxaan joogaa Soomaaliya. Soomaaliya waa isqoraysaa iyadana, insha Allah tacaala. Waa qori kartaa meel kastoo adduunka aad ka joogtay. Zoom waxaan Ilaahay alxamdulillah technology noo sahlay, meel walba adduunka uu ka joogo, gurigiisa adoo qolkaaga jiifka jooga ka fiirsanaysa, meesha rabta adduunka jooga qolkaaga jiifka ka fiirsanaysaa. Hibo Kenya joogtaa, waa isqori kartaa, Zoomkaas iska qoraysaa insha Allah tacaala. Isqor, waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Qisada saddexaadaan rabaa inaan idiin sheego oo nebigii sala Allah oo labada qofood loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. ممكن رقمك أستاذ؟ عندي مشكلة وجاب أتواصل معك. رقمي وستة واحد و 614. Haddii waxaan ka codsanaa walaalaha nambarkayga ahaa inay soo qoraan insha Allah tacaala, walaalaha nambarkayga ahaa inay soo qoraan. Haddii kale raqami waxaa waaye 614 614 804 0819. Walaalaha nambarkayga ahaa waxaan rajeynaya inay soo qoraan, qof ayaa u baahan insha Allah tacaala si ay aga faa'iidaysataan. Di Jabuuti, maasha Allah. Dadka qofka koobaad di Jabuuti waxay special ku tahay qofka koobaad oo isoo qoro Jabuuti u ahaa. Waa laga badnaa dadka isqoray, laakiin number one isqoray, number one isqoray reer Jabuuti ahaayeen. Programka seminaarkan waxaa ga duwan qofka koobaad oo isqoray reer Jabuuti waa. Dad ahaan ha laga badnaado, meelaha kalaa ka badan, Soomaaliya iyo Maraykanka iyo Sweden iyo UK ka badan dad ahaan, laakiin qofka koobaad oo isqoray taasi waxay ku yeeshteen marka number one ku noqdo. Qofka koobaad oo isqoray wuxuu noqday someone from Djibouti oo ayuu noqday, maasha Allah. Sheekh, nambarkaaga ha nambarkeyga qofkii hayaa soo qoro insha Allah tacaala. Sacuudi nambarkeyga qofkii hayaa soo qoro, ani ma kusoo qori kari, cellphone kuma qori kari. Haddii kale waa idin yeerinaa, qorta insha Allah tacaala. Laakiin ani maha qofka register gareynayo, applicationka ha ka qoro. Qofkii specific question qaban buu ani weydiin karaa, ama hadduu garan waayo qofka register gareynay sameyn ayaan u diraa, dhalinyaraa sameynayso. Telefoonkii waxaa waaye waa +1 ama 001 614, mar kalean ku celinaa, 614 804 0819, 614 804 0819 insha Allah. Kaas waa nambarkeyga, qofkii su-aal khaas weydiin. Laakiin wixii seminaar ku saabsan aniga mas-uul kama yihi. Wuxuu kusoo qoraa maxaa la linka wuu ka qayb gala. Haddaa fahmi weysa, laakiin linka waa ila soo xiriiri karta, waa kugu xiri karaa qofka ama waa ku caawin karaa insha Allah tacaala. Maasha Allah, waxaa soo qortay Fawziya soo qortay, Ilaahu khayr ku sii, jannadan Allah ku geliyo. Waa kaa 614 804 0819. Fawziya Xasan noo soo qortay, she made it easy for us. Ilahay ku xifdiyo. Example saddexaad aan raba inaan idiin siiyo waa example labada qofoodba eh waaye, in case haddii mushkila dhacdo. Exampleka waxaa rabaa si fiican u dhegeysta. أنا من السعودية، سعودية أنا من okay. سجلي رقمي ولا سجلي نفسك بال application، بالاستمارة اللي موجود تحت. سجلي نفسك إن شاء الله وهنتواصل معاكم إن شاء الله. بعض الإخوة يتواصلوا معاكم. الله يحفظك. طيب، example saddexaad waxay tahay habeen habeenada kamid Caaisha ka sheekeynayso. Caaisha iyadoo gabar yar ee waxaa arkaysaa nolosha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam door weyn ay ka ciyaartay, bidaat wixii ku saabsan dumarka ku saabsan aad door weyn ay ka ciyaartay, ama ha noqoto dhinaca dhiiga caadada iyo si loo tacaamulayo ciddada iyo xataa tacaamulka zawjiinka ha noqoto, door weyn ay ka ciyaartay. Waxay tiri habeen habeenada kamid ah anigoo jiifo, Caaisha noo sheegaysa, dhegeyso, habeen habeenada kamid anigoo jiifo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa soo galay, tartiib tartiibuu usoo galay tiri. Dakhala albeyta ruwaydan ruwaydan. Nebiga fiiri raxmadda. Nimanka qaarkood markuu soo galo guriga albaabkuu fura, khab uu siinaa si xaaska xataa hadday jeefto inay si usoo kacdo. Maya, nalka ha ku shida. Haddaa aragti inay seexatay, walaashaa waaye, way daashay, ilmihii maanta guriga dhani maanta ka shaqaynaysay. Haddaa aragti inay seexat, don't bother, please, ha dhibin. Haddaa aragti subaxi hurdada inay la tagtay ay soo kici weyso, tartiibkaaga aaga soo bax, kac ee quraacisii oo kale ha dhihin. Miskiinta waxaa laga xalay inay daashaa laga yaaba, ay daalan tahay. Marka hal maalin haddii si wax ka noqdaan ama laba maalin si wax ka noqdaan, toosha ku qabana kanaa samaysa dhihin. Cafiga waa loo baahan yahay iyo walaaltinimada waa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood xaaskaa wax ka noqdaan, raxmadda waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aaga dayanayna. Waxay tiri rasuulka albaabkuu soo galay, si tartiibuu u furay, kabuhu si tartiib tartiib u siibay, dhinaciisuu dhulka soo dhigtay si tartiib, sariirta xataa markuu soo seexana iskuma soo tuurin, si tartiib tartiibuu u seexday. Kadib waxay tiri immediately, dhaqsaba haddana wuu istaagay, si tartiib tartiib u istaagay, kabihiisuu si tartiib tartiib u gashtay, albaabkiisu si tartiib u furay, wuu dhaqaaqay. Caaisha radia Allahu canha sheekadii marka waxay tiri haa, adoo jiifti wuu soo galay, inaa jiiftidu u maleeye xaasaskiisa mid ka miduu aadaa soo maahan, anaa tusi doona. Bam, jilbaabkeeday soo xiratay, way kasoo dababaxday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaaska hadday kugu qaldantay ama ay maseerto, ceeb ma ahan. Haddii kugu qaldantay ay maseerto, ceeb ma ahan. Caaisha radia Allahu canha fiiri, waxay tiri waa kasoo dababaxay. Markaan kasoo dababaxay waxaan arkayay tiri Rasuulka sal ly slam baqiicuu tagay, gacmuhu kor u taagay. Caaisha marka sheekadii waa ka xumaatay, iyada meel kale ka filanaysa, laakiin nebiga sala Allahu alay wasalam meel kale uu socday. Baqiicuu tegey, gacmuhuu kor u taagay. Caaisha radia Allahu canha way soo carartay, way soo noqotay. Markaa nebigu soo noqonayo way soo noqotay, gurigii soo gashay. Nebiga uu socod boobsiinaya, markuu socodkiisa boobsiisu ahay. Caaisha waxay tiri suu kaaga way soo oroday. Markay soo orod, sariirteeday soo seexatay. Sariirta markay seexatay Caaisha radi Allahu canha, maxaa waay? Way neeftuuraysaa, soo maha? Qof markuu soo seexda, asoo kasoo kacay, wuu neeftuura. Marka waxaa waaye xabadkiisa kaca, wuu neeftuura. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka tegay gabar degan oo jiiftuu ka tegay, wuxuu soo galay gabar neeftuuraysa soo galay. Maa lak yaa Caaish? Xataa Caaisha ma dhihin. Fiiri, Soomaalida magaceeda waxaa loo baahay xooga gabadh in la dalaceeyo. Kaas Carabtaa naaga fiican, nimanka Carabtaa naaga fiican. Ma xaaskiisa haddii ay tahay Caaisha too kale, yaa Caaish uu leeyahay. Mathalan haddii too kale oo magacay ku tahay oo kale, mathalan Shamca haddii talo, Shuushu ama Shamuusti ama magac wuxuu dhahaa uu asiga leeyahay, labadaba iska dhexeeyu dhahaa. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay, maalak yaa Caaish? Caaish xashi yaa raabiya, dhib maa jiro, xanuun maa ku haayo? Allahu akbar. Markaasay tiri maya. He, maxaa jira? Si waxu jiraan? Rasuulka marka wuxuu dareemay inay wax qarinayso, way aamustay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ii sheegaysaa, haddii kale Ilaahaa ii sheegaayo. Caaisha radiallahu anha gabar yar waa, xataa cilmi badan male. Markaas waxay tihi, yaa Rasuul Allah, wax kasta aan qariyo Ilaahay ma og yahay? Allahu akbar. Rasuulka ma dhihin, yaa masaasaa tiri, gaalaa tahay, ma dhihin. Ilahay wax kasta waa ogyahay, sidan ku ogeen maya. Qofka hadduusan wax uqoon waa la baraa. Markaasuu yidhi, haa, wuu og yahay, ii sheega. Ma rasuul Ilaaha ii sheega. Markaasay u sheegtay. Rasuulka wuu xanaagay. Waxay tiri habeenkii ugu horreeyey rasuulka igu xanaagay ahayd, gacantiisa uu garabkayga ku dhuftay. Markaasuu yidhi, maxaa u malaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku khayaaneen? Rasuulka waxa naftiisa markay tahay ma qaylin jirin, mana xanaagi jirin, laakiin mar haddii diinta soo gasho, cadaaladda soo gasho, no, waa ka xad nebinimada, Maxamednimada way dhaaftay. Markaas rasuulnimadiisa iyo diintiisa Ilaaha lagu xadgudbaa, markaas ma ogolaan salam ma ogolaan jirin. Caaisha marka way dareentay qalad inay samaysay, lan waxay ku tiri rasuulka haddii lagu qaldamo xataa wuu iska dulqaadan jiray, wuu qosli jiray, wuu iska dulqaadan jiray. Laakiin markii diinta lagu xadgudba, maya, maya, tan khad axmar waaye, cashir aan ka qaadana waay. Qof kasta waxaa rabtay Axmed ahaan waxaa laga inaan ku dulqaato, laakiin diinteeda no, khad axmar waa diinteeda, looma dhawaan karo. Okay, diinta marka rasuul sal slam, Caaisha radi Allahu canha marka sheekada waxaa meeshaan marka meeshaan u socdo, inta hore dhan waxay hordhaceed muqadimeed, meeshaan waa meeshaan u socdo. Caaisha radi Allahu canha markii mushkilada ku caddaatay maxay samaysay? Gabadha qaarkood, walaashay oo kale, hadda maanta mushkila ninkaa isku qabsataan ay kugu caddaato 100% miiska aa saaran tahay, maxaa samayn lahayd? Laba mid waaye. Gabadha qaarkood waxaa laga inay tiraa hal maraa sameeyey, maxaa ka jira, khalaas waa dhamaatay inay tiraa laga yaabaa. Okay, waxaa kaloo laga yaaba inay tiraa oo kale, adiba saanaa samay, saanaa samay, saanaa samay, saanaa samaysay. Mushkilada jirta mataqaanaa, sometimes dhibka jira waxaa waaye qofka markii qalad la galo, qaladkaas lama xalinaya, kuu hora miiska lasoo saara. Why you do that? Qaladkaas lagu maxaa meesha u keenaysaa? Waxa loo keenaya waxaa waaye qaladkan hadda jiraa la rabaa in la daboolo. Jiro waaye, jirada lama daboolo, jirada waa la baaraa, waa la gooyaa, jirada in la baaraa, la gooyaa, saasaa loo baahan yahay. Ayib, Caaisha radi Allahu canha maxay samaysay? Sheekadii dhanay bedeshay. Gabadhan yar fiiri caqligeeda, mawduuca dhanay bedeshay. Waxay tii, yaa Rasuul Allah, haddaan qabriga aadno maxaa la dhahaa? Allahu akbar. Mawduuca dhan waa bedeshay. Waxay tii, yaa Rasuul, qabriga haddaan tago soo ziyaarano maxaan dhahaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nebigana ma dhihin, no, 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 don't change the topic, mawduuc ha bedelin, kan inaan dhammayno waayo. Maya, haddii mawduuc la bedelay, xaajida haddii mawduuca bedeshay, khalaas, ka gudub, waa la xaliyay, kiiskaas waa xiran yahay. Mawduuc haddii la bedelay, haddiisan cudurdaar kale iyo been kale ah meesha lasoo saaraynin, mawduuca la bedelay, khalaas, kiiska meeshuu ku xiran yahay. Rasuul sal alay slam ma dhihi ha bedeli mawduuca, ma inaa asiga dhamayno waaye. Muxuu yidhi? Wuu jawaab, wuxuu yidhi, haddaa qabriga tagtay waxaa tidhaahay, assalaamu calaa ahli diyaari lmu'miniin, antum asaabiquun wanaxnu laaxiquun, ama ducadii Nebi sal alay slam ka sugnaatay. Kiiska meeshuu ku xirmay. Labada qofood marka saasaa loo baahan. Labadan qofood haddaa iskhilaaftaan, cadow isuma tihiin walaal. Xaaskaaga waaye, cadowgaaga ma ahan. Hadday qaldantay inaad saxdid sax waaye, laakiin cadowgaaga ma aha. Ha ula hadlin qof cadow ahaan, ha ula hadlin, ha ula hadlin qof aan ixsaan kale idinka dhexaynin, ha ula hadlin, ha ula qof aan nacbanta ahaan ama cadowgaaga kale ha ula hadlin. Gabadha walaashii, ninkan hadduu kugu qaldamay, sheekh, asalaamu calaykum, كيف سجل هنا في فرنسا؟
تسجلي بال application، applicationka aa ku dhufanaysaay، تسجلي نفسك، اسمك، رقم تليفونك، ايميلك، الدولة اللي انت موجودة فيها، ونحن نتواصل معك ان شاء الله تعالى. Qofka meel walba adduunyada ka joog waa qoraysaa magacaaga, applicationka ku dhufanaysaa, videoga kii ku horreeyahay applicationka ku dhufanaysaa, magacaaga, telefoonkaaga, emailkaaga, wadankaa joogtid ayaa ku dhufanaysa iyo maalmaha dooranaysaa. Waxaan u baahanahay weli maanan guursanin ama waa guursaday ama labadaan rabaa inaan isla qaato. Saddexdaas option aa kala qaadanaysa insha Allah tacaala. Ayib, mawduucina uu soo noqonay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh. Barnaamijkan ma socona? Waa seminaar socon doono Cali, waa seminaar socon doono walaal, khayr Allah ku siiyo, oo loo baahan yahay qofka inuu isqoro applicationka isqoraayo oo hoos ku qoran ama cajaladii hore ayuu ku dhufan doonaa insha Allah. Kana waa linkigana waa soo raacin doonaa insha Allah, kaasuu iska qora insha Allah tacaala. Calaykum asalaam aya Xasan, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Ilahi idin barakeeyo. Ani baa idin jecel, Ilahay dartiisa idin jecel, Ilahay idin wada barakeeyo kulligiin, Allah idin barakeeyo. Inaan ka faa'iidaysana u baahana. Ayib, mawduuceenaan soconayna. Marka waxaa loo baahan labada qofood mawduucooda inay ka wada hadlaan loo baahan ay heshiiyaan. Marka waxaan ka qaadanayna seminaarka. Marka wuxuu yahay walaalayaal, waxaa loogu talagalay cashiraan ka qaadanaynaa, cashiraan u baahanahay. Waxaan u baahanahay waa example haddaan ku siiyo, mathalan maanta qofka hadduu xanuunsan yahay, ani maanta haddii madax laga qabto, madaxa inuu xanuun sababaa keentay. Labada qofood hadday iskhilaafta sababaa keentay. Okay, madax markuu i xanuuno uu soo noqnoqdo, dhakhtar maan taga mise daawo iska soo qaadana? Daawo inaan farmasiga tagay, daawo waa soo qaadan karaa, daawo waa soo qaadan karaa. Ayib, daawo markaan soo qaata kadib inta yaro xanuunka wuu iga baabi'iyey, laakiin jiradii ma tagtay mise way joogtaa? Way joogtaa. Jirada sida keliya aan ku tagi kara maxay tahay? Marka waa inaan u tago dhakhtar, dhahoo kale waa xanuunsanahay, ibaar. Inaan dhakhtar u tago waxaan u baahanahay marka waktigayga inaan horo, lacagtaydana aan horaan u baahanahay. Dhakhtarka markaan u tago waqtigaan aadaa, ballanaa lii qabanaa, meesha waxaa la hal saac kale inaan sugaa laga yaabaa, aragtidii lacag waaye, baaritaankii ka lacag waaye, daawadan soo gadanaya lacag waaye. Laakiin waxaas dhan waxaan u biixinaa waxaa waaye inaan nafteyda badbaadsadaan u baahanahay. Same thing guurka saas oo kale waaye. Idil waxay tiri di Jabuuti baan joogaa, kaarta tiga ma haysto ee sideen isku qoraa applicationka? Markaa qortid walaalaa kusoo wici doono, dadaa kusoo wacaayo, kuu sheegaayo applicationkaa buuxinaysaa, saa isu samaynaysa, ayagaa kuu sheegayo. Marka insha Allah tacaala وين ال application؟ Application المحاضرة اللي قبل هذا، لو تروح المحاضرة اللي قبل هذا هتسوي في link في هتسوي في ذاك تضربي في ذاك ال link ان شاء الله تعالى وتطلع لك المعلومات، تحطي معلوماتك هنا ان شاء الله. كنا waa soo raacin doonaa insha Allah taala. Markaan kan dhamayna waa soo raacina applicationkaas, waa soo raacina insha Allah tacaala. Ayib, markaan xanuunsada waxaan dhahay dhakhtaraan u tagaa oo isu daaweyna. Ayib, mushkilaa jirta, adiga xaaskaaga mushkila idin jirto, ama waxaa u jeeda dadka qaarkooda cuqda waxay ka qaadeen inay guursadaan. Maxaa dhacay? Waxay arkeen dad 3 isbuuc, wallaahi 3 isbuuc, tan igu naxtinka badneed waxay ahayd 3 isbuuc laba isqabto oo isfurtay oo haddana kala taagan, maba ku noqonayo iidan, maba rabin nin hadduu asi ka joogo. Meeqa sanaa wada socoteen? Waxaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd meeqa maalmoodaa wada socoteen? Anoo og inay maalmo wada soconin, meeqa maalmood? Markaasay dhaheen no, inta isnaqaano 4 years, laakiin si really waxaan wada soconay 2 sano waay. Oo 2 sano dhan maxaa ka sheekeysanayseen? Sababta ma taqaana? Labada qofood waa la sheekaysanaa, haye waa ku jeclahay, ya haye waa ku jeclahay, haye maxaan samaysanaynaa, gurigaasaan tegaynaa, waxaan aadaynaa meeshaasaan aadaynaa, cuntadaasaan cunaynaa. That's not a real life. Kaas ma ahan real life, kaas ma ahan. Meesha u socoteed inaad training lagu siiyo waaye. Hadda markaa shaqo bilaabayso, intaada shaqada bilaabin trainingaa lagu siina. Adoo dhakhtar ah marka xafiiska soo gashay training lagu siinaa, qofaa ku siinaa, wuxuu ku leeyahay xafiiska kan waaye, haddaa wax u baahatid meeshaan waaye, in case haddii waxaan dhacaan kan samey, kan samey. Trainingaa lagu siiyey. Trainingkaas muxuu kaa caawinaa? Marka saa meeshaas ugu noolaa laheed uu kaa caawinaa. Same thing, marka trainingkan wuxuu kaa caawinaa waxaa sidee noloshaada qof wanaagsan sideen ku heli lahay. Horta marka hore haddaan qofka wanaagsan haystane, sideen si wanaagsan ahaan ola noolaan lahaa? Khilaafka maxaa keeno? Wallaahi waxyaala qaarkood, waxyaala very simple ah khilaafka keenaya. Khilaafkan waa weynaana, guriga ku burburaya. Markaa gadaal ugu noqotid, Wax nonsense waay. Maalinaa la wada joogay, habeenaa la wada joogay, waa la sheekeysanaya. Gabadhaa ninka hadal ku tiri, foorjo ahaan ku tiri. Ninka hadalkii foorjadii ay ku tiri wuu ka xanaagay. Markuu xanaagay, foorjo marka hore kaftanay ahayd, markuu xanaagay uu xanaagay, "Maxaa waxaas igu tiri?" Iyadana meesha dejin lahayd mid kale kusii dartay. "Maxaa samaynaysaa haddaa xanaagaysa? Carruur maata, saa maata, ani maa carruur igu dhaysaa?" Billaahi calaykum, dad wada fadhiya, shaaha lasoo wada karsaday in la wada cabo, waa waxyaalaha igu yaabka badan. Waa shaaha lasoo wada karsaday in la cabo, in la sheekaysto, la wada fariista lagu talagalay. Dabcan markaasoo kale waa lisforjeynaa. Gabadhii marka kilmay ku tiri, forjay ku tiri, wuu dhibsaday. Maxay ahayd markaas oo kale? Mataqaana hadduu dhibsaday, aragtay sheekadana inay badasho, "Oh, I'm sorry xabiibi, haddaa ka xanaagtay, I'm sorry, anigaa saas," inay tiraa, bes kiiska meesha ku xirmi lahaa. Oo xaajigan meesha fadhiya oo ka xanaaga foorjada, haddaa foorja ka xanaagaysid, marka hore maxaa albaabka u furtay? Sheekada maxaa u furaysay? Yani waxyaala, wallah, gurigaas khilaafkaas wuxuu socday bilaal bilooyinuu socday, kadibna burburu u dambeeyey. Min aqrab alqisas isoo martay waay. Macaan sheeka macaani walaaltinimuu ku bilowday, burburna wuu ku dambeeyey. Soo wax laga naxa maahan. Ayib, adiga markaas oo kale waxaa oganaysaa marka trainingkan oo kale wuxuu kaa caawinaa. Marka waxaa waaye seminaarkan wuxuu kaa caawinaa. Ayib, arrintaas oo kale khilaafaa yimid, arrinaan dhahay ninkiiyaa ka xumaaday ama arrinaan dhahay xaaskiiyaa ka xumaatay, sideen ku bedelaa mawduuca? Maxaan dhahaa? Dadka qaarkood waxaa laga xaaskiis markii xanaat wuu qusla, "Ma anaa igu quslaysaa?" uu leeyahay, ay leedahay, waaba xanaagaysaaba. Ayib, marka meel kasta ma lagu qusla? Marka mana ay dhoola cadinaysa, doqo ma imanaysa markaa dhoola cadinaysa markaa xanaago? No. Meel kasta marka waxay leedahay xalay leedahay, xalay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka seminaarkan wuxuu kaa caawinaa waxaa waay marka, walaal, sidee waxaan oo kale markay dhacaan sideen wax u xalinaa? Kulligeena adduunka ibni aadan ma jiro joogo ilaa reer uu leeyahay, ama wuu damacsan yahay inuu guursado, ama wuu kasoo burburayba. Sunnat alxayaa waaye. Nin kastoo adduunka jooga, hadafkaaga maxaa markaa weydiisid, waxaan barnaa kadib maxaa what is your ultimate goalka adduunka maxadaa weydiisid, wuxuu ku leeyahay xaas fiican, naagaan rabaa inaan guursado. Gabar kastoo fiir adduunka weydii joogto, jaamacay soo baratay, waxaanay soo noqotay, finally nolosheeda meesha ugu dambeyso rabo inuu qofka gaaro waxaa waaye guurka. Runna waaye, lianna guurka waa waxa keliyo kaa haraya. Waxaa laga inuu Ilaahay kaa siiyo cunug saalix ah kuu soo ducooyo. Rasuulka sal lay slam wuxuu yidhi, aakhara qofkuu imaana wuxuu arkaa buurar ajir ah, wuu weydiinaya, "Ya Allah, kan anima shaqaysanaya iska leh?" Markaasaa waxaa le, "Cunugaaga ama gabadhaada ayaa kuu soo duceysay, ayaa kuu soo shaqaysay." Allahu akbar! Muxuu ku yimaaday? Guuruu ku yimid, guurkii saalixuu ku yimid. Guurkaas marka caruuraa ka imaanaysa, caruurtaasta xuquuqay leedahay, tarbiyay u baahan tahay. Caruurta single mother ma korin karo, single father ma korin karo, aaba keliya caruur ma korin karo. Wallaahi hadduu meel ka wargarey, meelo badanaa dhiman. Hadduu dhinac waalidnimadii aad adeeg dhinacaasuu ku qaatay, aawe dhinacii xanaankii iyo raxmadii? Aawe ilmihii joogitaankii lala joogay, la wareysanayay? Aawe ilmaha? Qof waxay rabaan ay la sheekaystaano. Saa hooyada ugu furfurinta, aabaha uguma furfurnaanaysid. Xataa ragga qaarkood, wallaahi, hooyada waxa u sheegi karta, aabaha waa kala xishoonaysa sometimes, muu sheegaysid, laakiin hooyada waxa sirtaada inay ku noqotaa laga yaabaa. Hooyo waa raxmad waaye. Marka ilmahaas masaakiinta, marka hooyadooda maxaa aga qaadaysaa? Sidoo kale gabadha, haddii aabbahaas adiga raxmadii haddii lagaa helay, tarbiyadii iyo waalidnimadii iyo aabihii iyo qudwadii iyo role modelkii aaway? Ilmahaas marka maxaa u weydiisay, maxaa aga qaadaysa oo ugu diidaysa aabbahaas oo kale ugu diiday? Mushkila waa jirta marka, laakiin alxamdulilah, kula daa lahu dawaa, jiro kasta daaway leedahay. Alxamdu lilah waaye, lahu alxamdu, lahu lmina. Jiro ma jirto adduunyada ilaa daaway leedahay. Daawada marka waxaa waaye wax kasta daawadeeda in la bartaa loo baahan yahay, baa in la bartaa loo baahan yahay. Marka nafteedii iyo tiina waxaan ugu baanaa traininadaas oo kale. Kan haddaa ka qaybgeli weysa, xataa duruuftaa kuu diiday, waqtigaa kuu diiday, it's okay, kuwa soo socda ka qayb gal. Meel kasta ha lagu qabto, ama anigaan qabto ama qolo kale ha qabato, traininka mar kasta faa'iiduu leeyahay. Dadka shaqada ka shaqeeya xataa trainina loo dira. Traininga waxyaalaha ugu fiican waa qofka improvement uu ku sameeyo. Traininga waa loo baahay. Seminaarada la qaadanayo waqti yar waaye, laakiin cilmi badan. Waxaa la 4 sano qof jaamaco. Hadda barnaamijkan seminaarkan 2 sanaa lasoo diyaarinaya. 2 sano wixii lasoo diyaariyey waxaa laga yaabaa inaad ku qaadatid hal maalin inaad ku qaadataa laga yaabaa. Labada sano lasoo diyaarinayo waxaa lasii kaashtay Nin barnaamij uu qof asina 5 sano kale soo diyaarinaya a macluumaad laga soo qaadana, ninkaasna wuxuu ka soo qaatay barnaamij 5 sano kale nin soo diyaarinaya. Yacni khibra waxaa lagu siinaa siniin aa lagu soo gaabina, lagu siina. Adi waxaa loo baahay marka inaa qaadatid oo ku camal fashid. Intaas wanta loo baahan yahay seminaarka. Marka fadlan yuu ku dhaafin. Waqtiga kaa galaya keliya ha fiirinin, lacagta kaa galays keliya ha fiirinin, natiijada ka dambeynaysa fiiri. Maxaa ka dambeeya inaan qaato? Faa'iidada aan ka helayo maxay tahay? Dadka qaarkooda 100,000, 30,000, 20,000 kusoo bixinaya Yurub iyo Maraykanka. Yurubna 30,000 ay kusoo bixinayeen ama $40,000 laga inay kusoo bixiyaan. Ayib, adiga marka maxaa mudan tahay? 30,000, 40,000 hadduu qof kusoo bixinaya seminaar oo laga yaabo saacado inuu kaa qaato, hal maalin, 2 maalin kaa qaato, saacado kaa qaato, ugu badnaana $100 ama $200 uu kaa qaato, inaad ka qayb geshid oo naftaada, carruurtaada aad ku badbaadsid, soo kuuma fiicno? Soo kuma fiicno? Waa ogahay inay kuu fiican tahay haddaa awoodid. Dardaaran walaaltinimo, waa ogtiin, waa idin jeclahay. Dardaaran walaaltinimo, ka qayb gal, isqor haddaa awoodid. Ma awoodid soo maahan, laa yukalif lahu nafsan illa wuscahaa. Kuwa kale ka qayb gal insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaa idin rajeynaya inuu wada xifdiyo dhammaantiina. Ilahi subxana wa dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.